Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada, bisha Disembarna ay sii gelayso 5, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad xooggan oo ka taagan Badda Cas iyo weliba Xuutiyiinta oo weerar dhanka cirka ah kusoo qaaday Badda Cas ayaan eegi doonaa, iyo Somaliland oo ka hadashay weeraradaasi ay soo qaadeen Xuutiyiinta, iyo Mareykanka oo isaguna war ka soo saaray islamarkaana sheegayba inuu soo riday qeybo ka mid a diyaaradihii ay kusoo weerareen ciidamadaasi Xuutiyiinta dhanka Badda Cas. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale Somaliland oo iyaduna dhankeeda sheegtay inay ciidamo fara badan geysay marinkaasi Badda Cas iyo weliba Badweynta Hindiya si difaac xoogan ay u galaan. Haddaba Maraykanku haatan waxa uu difaacayaa Somaliland iyo weliba guud ahaan baddaasi cas, mise waxa uu halkaasi ka wada danihiisa u gaarka ah iyo weliba sidii uu uga difaaci lahaa maraakiibta halkaasi mareysa kooxahaasi Xuutiyiinta? Dhinaca kale, Xuutiyiintu waxay halis weyn ama khatarba ku hayaan magaalada Berbera iyo xarunta ganacsiga ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, weliba xiisadda halkaasi ka taagan iyo dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya ee Maraykanka, Xuutiyiinta iyo Somalilandba, sidaa ay xaaladdu haatan tahay, iyo dhaqaale xumadii ugu weyneyd oo la sheegay inay soo food saartay kooxda Shabaabka kadib markii laga xidhay meelo fara badan oo ay kooxdaasi ka heli jirtay dhaqaalaha. Waxaase haatan ay qaadeen tallaabo ay doonayaan in ay ku helaan dhaqaale iyo weliba inay kaga baxaan dhaqaale xumadaasi iyo dhibaatadaasi weyn ee dhanka dhaqaalaha ee soo food saartay haatan kooxdaasi, iyadoo duqeymana laga fuliyey magaalada Jilib ee ay ku xooga badan yihiin ama ahba xarunta ay kooxdaasi haatan degan tahay. Duqeymahaasi ayaa la sheegay in loo geystay qeybo ka mid ah degmada Jilib iyo weliba meelo ay kooxdaasi ku sugnaayeen madaxdeedu. Khasaaraha gaadhay kooxdaasi iyo weliba cidda halkaasi lagu bartilmaamay sida ayaan eegi doonaa, iyadoo inta badan madaxda kooxdaasi ay ku sugan yihiin degmadaasi Jilib. Iyo diyaarado la sheegay in Soomaaliya haatan ay baayacday islamarkaana ay dooneyso inay la soo wareegto ayaan eegi doonaa, iyo qiimo aada u qaali ah oo la sheegay in diyaaradahaasi ay goynayaan ama la siinayo, iyo diyaaradaha ay dooneyso Soomaaliya haatan inay hesho maadaama laga qaaday cunaqabateyntii dhanka hubka, iyo sidoo kale taangiyo iyo hub ay Soomaaliya haatan rabto in ay gacanta ku dhigto si ay uga adkaato kooxdaasi Shabaabka. Haddaba diyaaradaha ay Soomaaliya haatan baayacday iyo cidda ka caawin doonta sidii ay usoo iibsan lahayd ama guud ahaanba ay usoo gadan lahayd ayaana soo qaadan doonaa, iyo qiimaha diyaaradahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Badda Cas ayaa waxay sheegayaan in xiisad xooggan ay halkaasi ka taagan tahay kadib markii Xuutiyiintu ay weerar xooggan ku qaadeen Badda Cas. Maraykanka ayaa sheegay inay soo rideen qeybo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay isticmaalayaan. Diyaaradahan ayuu sheegay Maraykanku in ay qalaase iyo dhibaato ay ka abuurayeen marinbiyoodkaasi muhiimka ah ee Badda Cas, oo marar kala duwan kooxaha Xuutiyiintu ay ka geysteen weeraro ay ku qafaasheen maraakiib. Waxaa Maraykanku uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey in weerar dhanka cirka ah oo ay qaadeen inay ku burburiyeen diyaaradahaasi ay lahaayeen Xuutiyiintu. Markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa waxa uu kusoo riday Badda Cas diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay isticmaalaan kooxdaasi Xuutiyiinta. Warar horey usoo baxay ayaa waxa ay sheegayeen in fallaagada Xuutiyiinta ee ay taageerto Iiraan in la sheegay inay beegsadeen maraakiib xiriir la leh Israel oo marayay Badda Cas. Wixii markaasi ka dambeeyey, taliska dhexe ee Maraykanka oo kormeera howlgallada military ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in ay mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka uu soo riday saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo guud ahaan halkaasi isticmaalaya ama guud ahaanba marayay oo ay lahaayeen Xuutiyiinta. Diyaaradahan ayaan la ogeyn shaqada rasmiga ee halkaasi ay ka qabanayeen, balse waxaa la sheegay in ay wadeen indhaindhayn iyo sidoo kale xogaha Badda Cas inay la soconayeen si ay usoo afduubtaan Xuutiyiintu maraakiibta halkaasi maraysa. Xuutiyiinta ayaa waxa ay ka mid yihiin guud ahaan quwadaha ka jira haatan Carabta iyo marinbiyoodkaasi Badda Casba, iyagoo ka kulaalaya dhanka waddankaasi Yeman. Waxaana ay sheegeen islamarkaana ay wacad ku mareen Xuutiyiintu in ay weerari doonaan oo ay qafaalan doonaan wax walba oo xiriir la leh Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykankuna waxa uu haatan doonayaa inuu halkaasi difaac xoogan ka galo. Haddaba waxaa dhinaca kale war soo saaray Somaliland oo war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in haatan halis weyn ay ka taagan tahay Badda Cas, islamarkaana ay ciidamada badda ee Somaliland isdiyaariyeen iyagoo ka hortegaya in la qafaasho ama guud ahaanba dhibaato la gaarsiiyo maraakiibta kusoo wajahan Somaliland ee dooneysa inay kusoo xidhato dekeda magaalada Berbera. Waxa ay Somaliland sheegtay in ciidamadeedu ay isdiyaariyeen islamarkaana ay marar kala duwanba ka hortageen falalka burcadbadeednimo ee haatan ka bilowday Badda Cas iyo weliba Badweynta Hindiya.
Waxaa barihii u dambeeyeyba la arkayay in la qafaashay dooniyo kala duwan iyo sidoo kale maraakiib isticmaalaysay Badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Casba. Waxaana la arkayay inay dib usoo laabteen kooxihii burcadbadeeda ee mar ka dhaqdhaqaaqi jiray xeebaha Soomaaliya. Waxaana mar kale la sheegay inay si xooggan weliba usoo laabteen kooxahaasi oo ay afduubyo isdaba jooga sameynayaan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in kooxahan Soomaalida ah ee burcadbadeeda ah ay ka helayaan taageero dhanka Xuutiyiinta waddankaasi Yemen, oo la sheegay inay ku taageerayaan dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan ee laga sameynayo Badda Cas. Waxaana la sheegay inay yihiin shabakad isku xidhan oo haatan ay taageerayaan Xuutiyiinta Yemen oo iyagu doonaya in la khalkhal geliyo maraakiibta halkaasi isticmaalaysa oo ah marin biyood aada muhiim ugu ah wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Israel, oo waxyaabo kala duwan ay isku dhaafsadaan. Waxaa la ogyahay in xitaa maraakiib ay isticmaalaan Mareykanka iyo Israel labaduba in halkaasi uu u yahay marin muhiima, waxaana ay doonayaan Xuutiyiintu inay mar gacanta ku dhigaan markab muhiim ah oo ay leeyihiin Israel ama Mareykankuba ay leeyihiin. Arrintaasi oo u noqon karaysaa guul weyn oo ay gaadhi karayaan Xuutiyiinta. Haddaba saameyn noocee ayay ku yeelanaysaa Somaliland marka la eego haatan loolanka adag ee ka bilowday Badda Cas ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo sidoo kale waddankaasi Mareykanka? Mareykanku waxa uu doonayaa in Somaliland uu dabada soo geliyo, islamarkaana uu saldhig military ka sameysto meelaha ku dhow Badda Cas oo ay ka mid tahay magaalada Zeylac. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in meel aan ka dheereyn magaalada Berbera uu saldhig military ka sameysto waddankaasi Mareykanka, taasi oo noqon karaysa guud ahaanba mid Mareykanka u fiican oo uu kula socon karayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan, islamarkaana uu howlgallo degdega ka fulin karayo Badda Cas. Balse Xuutiyiinta ayaa laga cabsi qabaa in ay bartilmaameysadaan meelaha uu Mareykanku guud ahaan kasoo duulo ama uu saldhigyada ka sameysto, taasi oo saameyn ku yeelan karaysa Somaliland. Waxaana goor horeba la sheegay in Somaliland ay saameyn weyn ku yeelan doonto haddii Mareykanku uu meelahaasi soo dego. Haatan lafteeda Somaliland waxay dareemeysaa in halis weyni ay kusoo fool leedahay, islamarkaana dhanka dhaqaalaha ay saameyn karayso marka la eego maraakiibta kala duwan ee dooneysa inay kusoo xidhato magaalada Berbera oo wajihi karaya halis weyn oo cabsi ah. Waxaana laga cabsi qabaaba in maraakiibta qaar ay uga wareegi karayaan halkaasi cabsi jirta awgeed oo ay ka cabsi qabaan burcadbadeeda iyo weliba falalkaasi kala duwan ee loo geysanayo maraakiibta halkaasi isticmaalaysa oo iyagu Xuutiyiintu aanay kala soocaynin. Dhinaca kale, waxaa Somaliland war-saxaafadeedka kasoo baxay ay ku sheegtay in ay haatan feejigan yihiin, islamarkaana ciidamadeedu ay u diyaar yihiin in ay guud ahaanba difaacaan xeebaha kala duwan ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in horeyba kooxahaasi burcadbadeeda ay isku wajaheen ciidamada badda ee Somaliland sanadihii ay ku xooganayeen xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay u suurtageli weyday kooxahaasi in ay sameeyaan afduubyo kala duwan oo ay guud ahaanba ka sameynayaan xeebaha Somaliland. Balse Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ay guud ahaan wajihi karayso xaalad aada u adag haddii haatan uu sii weynaado dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo waddankaasi Mareykanka. Xuutiyiintuna waxay sheegeen inay xidhi doonaanba baddaasi cas tan iyo intaa guud ahaanba ay Mareykanku iyo weliba Israel ay ka wadaan weerarada dhanka marinka Gaza. Waxaana la sheegay in ay haatan doonayaan Xuutiyiintu inay sii laba jibaaraan weeraradooda marinkaasi muhiimka ah. Somaliland ayaana ka mid ah meelaha ama guud ahaan wadamada kulaalaya baddaasi cas, islamarkaana ay marinka muhiimka u tahay. Magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland ayaa waxaa kusoo xidha maraakiib kala duwan oo guud ahaanba ah isha dhaqaalaha ee ugu weyn Somaliland ee haatan ay haysato. Waxaa Somaliland ay sheegtay in ay walaac xoogan ka qabto haatan falalkaasi burcadbadeednimo ee dib usoo laabtay, xilli Somaliland xaaladda ay ku jirto la ogyahay dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale in ay ku socdaanba dagaalo dhanka beriga oo dhibaato weyne gaarsiiyey, islamarkaana wiiqay dhaqaalihii Somaliland. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.